Marka ugu horeysa waxaan jeclahay wasaaraddan dhallinyarada in aanu samayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida halkan iiga muuqatay, inaanu u yeedhno oo invite garayno ururada dhallinyarada ee jira dalka, ama kuwo governmental ha ahaadeen ama kuwo private ha ahaadeen, ama kuwo dowladdu leedahay ha ahaadeen, dowladdu abuurtay, ama ha ahaadeen kuwo gaar ah oo gaara loo leeyahay, taasoo macnaheedu yahay in fekerka oo la ururiya uu noqonayo wax midho dhala. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Qudhaanjo ururtay mulac waa jiidaa." Taasoo macnaheeda aan uga jeedo in sanduuqa dhallinyarada, horumarinta dhallinyarada, habka ugu wanaagsan ee uu u shaqaynayo ama looga midho dhalin karo, ciddii talo laga qaadanayo laga qaato. Sanduuqa dhallinyarada oo agaasimaha fulinta dhallinyarada uu yahay Khadar Ibraahim Maxamed, uuna maamulka guud maamulo guddi heer qaran ah oo ka kooban agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, agaasimaha guud sanduuqa dhallinyarada oo ku jira dee fulintii ah, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, nimanka la yidhaahdo haddii midabkeeda leeyahay Nagaad, toddoba xubnood oo guddiga sare ah, guddigaas oo guddiga sare ee maamulka ah, guddoomiyaha fulintana uu yahay agaasimaha guud ee Khadar Ibraahim. Sidaad ka war haysaan, dalka dadka jooga wuxuu yahay in ka badan 70% dhalinyaro. Sanduuqa waxaa ku jirta lacag, iyadoo magacaabidda uu madaxweynuhu u magacaabay Khadar, haddana ay jirto lacag sanado isku isdaba jooga uu madaxweynuhu halaha ku shubayey. Lacagtaa oo u baahan in meeshii lagu fulin lahaa ay noqoto dhallinyarada dalka, si looga faa'iideeyo wixii dhallinyarada kor u qaadaya. Idinkoo og, iyadoo loog yahay baahida taala dalka inta ay la eg tahay dhallinyaradu, inta ay bulshada ka tahay dhallinyaradu, in fikirkooda iyo maalgelintooda iyo horumarkooda intaba in lagaga shaqeeyo. Annagoo ballan qaadayna, maadaama aanu nahay guddiga sare ee haddii badankeeda leeyahay sanduuqa, in aanu meel kasta oo horumarinta dhallinyarada laga fulinayo inaanu fekerka wanaagsan ee nalagu kordhiyana ka qaadano, wixii wax ku kordhinayana aanu u meel marno. Madaxweynuhu wuxuu si joogta ah u joogtay lacagta ah in sanad walba uu ku shubo sanduuqa dhallinyarada. Sidoo kale hay'adaha madaxa bannaan, ganacsatada, baac mushtarada, ama ha yaraada ama ha weynaadeene, hay'adaha internationalka ama governmental ha ahaadeen ama kuwo UN-ka ha ahaadeen ama kuwo dowlada leeyihiin ha ahaadeene, in loo soo bandhigo qaabkii sanduuqa dhallinyarada loo howlgelin lahaa, iyadoo macnaheedu yahay cidda ka talinaysa ee feker wanaagsan ka keenaysa inaan meel loo astaysan, meeshii macquul ku ah, haddii hay'adii ay soo jeediso iyo haddii guddiga sare soo jeediyo iyo haddii dhallinyaro waxgarad ah oo intellectuals ay soo jeediyaanba, in fekerka saxa ee wanaagsan lagu fuliyo wixii dalka looga baahan yahay, idinkoo og baahida dalka taalla. Marka Khadar iminka waxaanu wada shaqaynaynay guddiga oo anigu aan chairman u ahay muddo yar oo 2 bilood aan gaadhin. Intaa waxaan is idhi, Khadar, anigu dee iminkaa igu horreysay, waxaan idhi waxa weeye Khadar wuxuu iila ekaaday mashiin automatic ah ee aan ahayn mid gacanta lagu wado, manual ah oo isagu isrogaya. Fekerkiisa iyo intii aan wada joognay wixii uu diyaarinayey, Ilaahay hortii waan yaabayba. Waxaan ku idhi maalin dhaweydaan kaftamayna oo aanu guddigu wada dhammayn, warniyow, waxaan mar waxaan idhi ninkuma wasaaradda maaliyaddu ahaan jiray, marna waxaan idhi wax caafimaad u eg baanu kuma arage. Waxaan arkay waa war qoladan maaliyadda sida budgetka loo dejiyo kusoo bartay. Xisaabahan aad sheegayseen haddii midinkeeda leeyahay ururka shaybaadhada iyo Wax wasaaradda caafimaadka u eegiyo wax ku shaqalaba kuma arag. Ee waxaan arkay nin budgetka siduu u dejiyey iyo siduu wax u qiyaasay iyo si hay-adda loo socodsiin lahaa siduu u diyaariyey. Wallahi aad baan ula yaabay, si aadaan ula yaabay. Waxaan kaloo ku arkay intii aan wada joognay, waxaa la yidhi qofaad sanad ku sanad saacad ku baran weyday, sanad kuma baratid. Waxaan arkay patience fara badan, dulqaad fara badan oo uu leeyahay oo ka muuqata. Moji reer galbeednimadii waxay tahay, anigu reer bari baan nahay, ma garanayo. Nin aad iyo aad deganaani uga muuqato. Marka yani waxaan filayaa halkan inay baahinta uuni ka rasmaatay. Halkan inaynu joogno waa kooban nahay. Taa waxaan koobnaanteenna waxaan ku fekeray in aan dib ugu yeedhno SONYO iyo inta urur dalka jirta ee dhalinyarada ee Hargeyso laama ku leh inaan isugu wada yeedhno, kadibna si afkaarta loo ururiyo laguna meel maro wixii hantida dhalinyarada noqon karana, gaal iyo islaam iyo dowladda Somalilandba in aan kicinno. Qofku inuu tiisa ka shaqeeyo iyo in uu mid dadka ka dhaxaysa ka shaqeeyo laba wax oo isu dhow ma aha. Waxa weeye dadka qaarna dantiisu ku faafaa marka uu doonayo inuu magac helo, qaarna waxay ku foofaan wax bulshada wax kaga soo noqdaan, hadal isaga wuxuu qabtay ah. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay qof dantooda ku faafa. Marka dalka wax laga qabanayana waxaa habboon qofku inuu aayihiisa ku dhiso in bulshadu waxay ka sheegta isaga oo wanaaga inuu ka shaqeeyo, yaa danta gaara ka wanaagsan. Taana ninkii doonayaana waa helaa, ninkii doonayaana tii gaaruu waday yuu ku dabakhaa. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga dhigo ummad dalkooda u shaqaysa oo daacadnimo ugu shaqaysa. Sanduuqa dhalinyaradana midhaa halkan weriyaal badan baa fadhiya oo barkood waxaan weriyaal bayna odhan qolyahan tifiyada iyo wax maamula oo aanu wada halkan aan wada soconnay oo kala jaad ah. Waxaan odhan lahaa, war arrinkan horumarinta dhalinyarada nagala qayb qaata. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo Somalilandhina barnaamijka uu Khadar wado nagala qayb qaado oo la fuliyaadna odhan lahaa. Haddeerto sanduuqa xafiiskii socodsiintii hawsha budgetka in la diyaariyo sanadkan wixii ka hadhay lasii dayn lahaa, meelaha ay in dalka la gaadhsiiyo, wax badan baanu diyaarinay, wax badan yaanu diyaarinay oo lagu bilaabo hantida ku jirta sanduuqa in la socodsiiyo sanadka inta ka hadhay. Insha Allah bismillahi kariim, ma noqon doonto lacag ama hanti lagu fuliyo dan gaar ah iyo mid meel gaar ah oo Somaliland ka mida lagu fuliyo. Waxaanu ballan qaadaynaa oo Khadarna ballan qaaday in ay noqoto wax muuqda oo la taaban karo oo iska daa wax hay-adi bixise. Hay-adaha waxay bixiyaan misalba adiga hore waxaa ku jira administration, waxaan sidan sidan iyo wax googoo mar dhow la yidhaahdo wixii waxay isugu soo ururtay inta yar in 100% ay gasho dhalinyarada Somaliland waxaan meesha yaalla, taasoo ah ta Khadar iyo guddiga sareba ay magac ku helayaan. Intii naalan ka soo qayb gashay waan idin mahadnaqaya. Ilaahay baynu horta marka guud ahaan wada naqaynaa, u mahadnaqaynaa. Ta labaadna waxaan jeclahay inaad nagala qayb qaadataan, mid TV ah, mid dhalinyaro ah, mid ururkii haddii badanka leeyahay, muxuu ahaa, maya, Human Care, qoladaha Human Care, qolyaha caafimaadka, ururada kale ee jira, Waxaanu idinka codsanaynaa in laga wada qayb qaato sanduuqa horumarinta dhallinyarada.
Runta laga maarmay sida roob ilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.